Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, siina share garee, saaxiibadiinana la wadaaga dhammaantiinba. Aanu ku bilownay, kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay la xiriirtay tababaraha xulka qaranka Portugal ee Roberto Martinez si ay ugu bedesho Xavi dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xavi ayaa ku dhawaaqay inuu ka tagi doono Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo halyeeyay khadka dhexe uu booskaas hayay 3dii sano ee ugu dambeysay. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sidoo kale si kooban lala xiriiriyay, laakiin wararka xanta ayaa si dhaqsaa loo beeniyey. Football Transfer ayaa xaqiijin karta in Barcelona ay la xiriirtay Martinez si uu u noqdo beddelka Xavi dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dalabka bilowga ayaa ah heshiis hal sano ah iyo weliba hal sano oo dheeraad ah, iyadoo Blaugrana ay siinayso Martinez fursad uu ku qabto doorka uu hadda ku leeyahay shaqada tababaraha Portugal. Isla sidoo kale, qaybtii ugu dambeysay ee kulanka Manchester Derby ayaa ka dhici doona garoonka Etihad Stadium galabnimada Axadda ah, iyadoo Manchester City ay soo dhaweyn doonto Manchester United kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa horaantii usbuucan ciyaaray kulamo ka tirsanaa koobka FA Cup-ka, iyadoo Manchester City 6-2 ku garaacday kooxda Luton, halka ay kooxda Manchester United 1-0 kaga badisay kooxda Nottingham Forest. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa guul ka gaartay kooxda Bournemouth toddobaadkii hore, laakiin Manchester United ayaa guuldaro 2-1 ah kala kulantay kooxda Fulham kulankoodii ugu dambeeyay ee horyaalka England. Kooxda Pep Guardiola ayaa ku jirta kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, iyadoo hal dhibic ka hooseysa kooxda hogaanka haysa ee Liverpool, halka Manchester United ay ku jirto kaalinta lixaad, iyadoo saddex dhibcood ka hooseysa Tottenham Hotspur oo ku jirta kaalinta shanaad, halka Aston Villa ay ku jirto kaalinta afraad. Ka hor kulanka Axadda, waxaa lasoo bandhigay shaxda isku dhafka ah ee labada kooxood. Kooxda Manchester City ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, iyagoo ku leh sideed xidig, halka ay Manchester United shaxda ku leedahay keliya saddex xidig.